Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo shir jihaad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo dalka xilligan ka jira. Waxa uu ka hadlay dabka qabsaday Daalo iyo buurtii quruxda badnayd ee gobolkaasi Sanaag. Waxaa kaloo ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalka Qatar, isagoo sida kalena ka hadlay arrinta 1da Luuliyo oo dadka reer Somaliland la hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay arrinta gobolka Sool iyo arrimaha halkaasi ka taagan. Dalalka jaarka ayuu arrimahooda iyana soo hadal qaaday. Dowladnimada iyo halka la taagan yahay xilligan ay reer Somaliland taagan yihiin iyo saami qaybsiga ayuu iyana ka hadlay.
Marka hore Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahayga nimcooyinka badanaysiiya mahadleh ee islaamnimada ugu horeyso iyo nabaddaa maanta aragtaan, nabadgelyada Ilaahayna siiyey ee caalam islaam iyo adduunka ku yar, wayna shukriga badinaa. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala dabkaa ka kacay buurtii Daalo inuu Ilaahay inaga damiyo. Awood kaloo leena ma jirte taa Ilaahay. Halkaa waxaa weeye laba wax baynu adduunka u dirnay, xoolaha iyo waxay ahaayeen iyo beeyadiyo, dhulkii beeyadaha inkastoonan si fiican u maamulin oonan si fiican uga faa'iidaysan. Hadda waa waxa kale dirna laba itemka labadan dirna wey Ilaahay naga badbaadiyo. Maanta waxa weeye horta waa maalintii aynu murugada lahayd, 1dii Julaay. Caruurnimadayda waxaan xasuustaa 54kii markii House and Reserve la bixiyey, annagoo yaryar baa la kaxeeyo, aabba i kaxeeyo, weer baa la ii xidho, dadku weer bay xidhnaayeen. Waa laga xumaa dhulkaa lagu wareejiyey Etoobiya ee House and Reserve area ee maantana ladooya lagagaa soo saaro. Maalintaas waa maalintii iskuulladan ku henay Awaare ardaydii ku jirtay laga soo qaaday ee la keenay Oodweyne, Awbare laga soo qaaday kuwii ka dhiganayay dhulkaas. Ninkii Ingiriiska uga wakiilahay John Drysdale Jijiga laga soo qaaday. Wuxuu odhan jiray, Ilaahay u naxariistay adeerkay Jambir, Ingiriiska odhan jiray, "War hawl gartay reserve area maxay tahay?" Kasaa waa dhulka kaydka ayaa loo kaydinaya odhan jiray. Waxa maalintaa inaga xun maanta 1da Julaay wixii nagu dhacay inay maanta Soomaaliya dabaal degto xaq bay u leedahay, leanno iyagoo hamaja oo magaalada aad arkaysid Muqdisho aan waxba ku haysan Hawiye, oo nin qura oo Hawiye oo export and import leh aan jirin, Carab iyo dadka haysta oo mayor aanay weligood ka noqon. Mayorka markaan tagay Kennedy ayaa ka ahaa oo ahaa Ajuuraan, weligood kamay talin. Waxaa haystay Majeerteen oo kiniisada dhisay, kiniisada Afrika ugu weyn ilaa Kismaayaga haystay. Ayaynu u tagnay iyagoo masaa laynoo taagi waayo weliba Daaroodka Majeerteen waxay waar iska jooga, annagaa is haysanee. Hawiye waxayna Aadan Cadde waa horta sanad haysta. Raxanweynta waa la afgaran waayo. Markay yimaadeen ayay qoladina yidhaaheen, "Waa nimanka dadkani maxay ahaayeen?" Sheekh Ibraahim Nuur, Xaaji Ibraahim Nuur baa yidhi, "Anaa ka soo gartay beri geelo." Waxaa la yidhaha waa Raxan weyn baa la yidhaha, waa Soomaali af ku hadla. Maalintaa Raxan weyn waxay dooneysay inay federal system la yeelato qolada kale af Soomaaliga dialectka kale u hadasha, federal system bay doonayeen. Innagaa jaf niri, iskuul may lahayn, secondary may lahayn. Markaasa horta inagu bilaabantay qaxoontigani. Markaa waxay nagu xabad xabad baan u bixi jirin laga bilaabo markiiba Berbere waa la xidhay oo waxaa maraakiibta ka soo degtay Muqdisho la weyneeyey dekadii. Markaasi horta markii inagu xumaatay maceeshadii. Ani marka gadarta aad sheegaysaa, abtigay 67kii ayuu nooga soo diri jiray warqadaha, PO Box 91 ayuu ahaa. Berigaasaan u baxnay, inagu bilaabantay qaxoontigu iyo nolol xumaantu. Dawaas waxaa inoo raacay markaa berigaas waxaa la sameeyey laba secondary laga dhisay Muqdisho, Banaadir iyo Antig, 90% annaga ahayn, dadkeen reer Somaliland ba ahayn. Maalintaa inagu horeysay faqri iyo qabyaalad. Waxayna bareen, waxayna badeen, waxayna bareen baa ka xun. Inagoo family ah ayaa maanta inagoo qabaa'ila ka soo noqonay, reer reer, reerna reer arki karin si ay noo qaybiyaan. Marka arkaynu ka maskax badan nahay ay yidhahdeen, maxaan ku saxan kala qaybino. Markaan Xamar tagnay, taxi may lahayn, tagaasidiiba u tagtay, u shaqo tagtay. Bahasha imika ilaa bajaaj la yidhaaho, tigta ayaa odhan jiray, ayaa jirtay. Maanta wadiga arkay halkay marayaan tacliin iyo dhaqaalaba, inaga wada aragta maanta dadka u liiteen. Ma dagaal baynu galay 10 sanadooda halgana oon waxba laynaga reebin. Ilaahay bayna sii guushi subxaana wa tacaala. 2 sannadood ayaynu qaxoon dadkeenu ahay. Waxaynu mar wada qabsanay dalka Eritrea iyo Tigreyga. Bal maanta isku keen eega Tigreyga iyo Eritrea iyo Etoobiya, halkan ma kala marino. Maalintanu weydiisanaynay 94-kii, weydiisanay ilaalan ilaalisa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo dhintay, wuxuu niyi laba arrin idiin sheegayaa buu yidhi. Horta ma taqaana buu yidhi jabhaddeeda iyo tiina wax u dhexeeyey? Maya. De wuxuu yidhi annagu waxaanu ahayn leaders, idinkuna followers baa ahayd buu yidhi. Wixii bisha May baanu qabsanay, idinkuna May baa qabsateen, May mushaarka baanu bixinay buu yidhi. Ila waa power vacuum samaysmay, power vacuum samaysmay. Waxay naga dambeysay xasuuqa Rwanda. Maanta Switzerland baa la Switzerland Africa la yidhaha waa Rwanda. Inanka yare corneelka ah, corneeladiina isku eegaya corneelka Rwandada, bal miisaama corneelada mujaahidiinta iyo ninkaas isku eega siduu dalkii ka dhigay iyo qoomiyadihiibu xitaa heshiisay. Horta dadka wuxuu ku xun waxa weeye waa leadershipka, waa hoggaanka, waa hoggaanka weeye. Hoggaanka ayaa naga xumaaday ilaa 60-kii. Ilaahay u naxariistee Axmed Kiisi oo baarlamaanka ugu cilmi badnaayoo ka soo baxay England ayaan 2008-kii Washington ugu tegay, isagoo meheradu inankiisu furtay jooga. Waxay dhibaatadana haystaa waa ti 60-kii noo geysay. Wixii waa 33-ka markaan noo baxnay, nin qorshe Somalilandna maanu haysan, mid waqooyina maanu haysanen, qolo karsaba danteeda ayay u socotay buu yidhi. Halkaasaa lanagu kala qabto, lanagu qiyaabay, halkaasaa laynaga qaaday power sharingkii. La arkay inuu nahay dad iska yaacaya. Haddaba Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Hadda waxaan isweydiinay, Ilahay ina siiyey Soomaaliya waxba inoobay tarine, inagu maxayn dadkeena u qabanay? Taasaa maanta ah in la isweydiiyo. 35-kaa sannadood ummaddeennii ma ka raysatay faqash? Hay, waa ka raysatay dhinacoo. Hooyadii waxay tiri markii habeenkii aan la baarayo, Ilahay naxariistee, biilka waxaan gashan jiray tiri barkiminta. Ammaan bay heleen, laakiin wixii dowlad samayn jirta maynu samaynay. Ictiraaf baynu keenay, yayna haysay, inaga is haysanay ya. Bal inta project ee inaga baaba'day ee inagu cunay waa idiin sheegaya. Magan shalay soo degaya, Khamiis soo degaya airportkeeni, dayaaradda waxaan ka baqnay inay laba u kala jabto. Waxaan filaya aan beryaha dhawaan aan la soo degi doon, lagu soo degi karin. 6dii baan soo galay iyo rubuc. Haddaan 6dii barka soo gelay madoobaan lahayd, waxaan fadhiisan lahayn Berbera amba Jabuuti. Waxaaba qaar igu yidhaha markii ma iska joogi, waxaa laga yaabaa inay madoowaato, Muqdisho la gala, Faysal la fadhiistahay, layr baynu geni kari weyn. Hargeysa maynu biyo siinay, Xunba weyne lacagtay 70 milyan bay ahayd. Ya tan imika socota Geedeebela dee mala 80 milyan marisaaba. Mayn maanta ma biyo haysanaa? Maya, waa caasimadeeni, waa la cunay. Jarmalka wuxuu yihi 30 milyan bixiyo dollar oo yidhi Hargeysa laga qaado ilaa kala bayrka dhexda markay marayso ayaa nin baa ka ilaalin ka jegareeya Jarmala, ayuu laba jeer ka dumiyey kombanigii sameynayay.
Oo yidhi maaha quality ala waxaan Jarmal baa dhisay. Ninkii baa la eriyey. Jarmale shaqadii buu joojiyey, lacagtii joojiyey. Ya baadeega Waaheen baa la leeyahay maanta ood ogtahay adduunka o dhan lacag ka keenay, cadow iyo nacaba iyo ehelba ayaa leeyahay maanta waa qabyo. Bal tan u dambeysay Taiwan airportka waddada tegis $2 million bay where is it? Caafimaad maan sameyn. Maalintii afafna la dagaalaminay neel la-aan buu dagaal ka dhacday, ufa ka bilaabantay. Markay arkaan dadka lagaga umuliyo elaydka cusbitaalka Hargeysa, Burco cusbitaalka uu shaqaynayay, Boorama uu shaqaynayay, degmo kastaba cusbitaalka uu shaqaynayay. Maanta hal cusbitaal ma hayno shaqayna. Waxaan hambalyaynaya qolada ka dhigsay cusbitaalka Caynaba, Jaamac Karaacin, oo ninka qura reer bariga ku hadhay dhulkiisiya, waan hambalyaynayaa. Laakiin dhisnay waa in laga dhigaa dhakhtar caalamiya, dhakhaatiir fiican la keena. Waxay isku eegteen dadkeenu maanta say u nool yihiin, cashuurta way bixiyaan. Adduunku waxa weeye cashuurtan wayna bixiyaan, dad kale loo adeegaa, wax kuma habsadaan. Bal intayna siyaasiyiinta imanka dalka haysa inta markaas balse intaynu intay raggaa weliba xukunka qabtay intay lacag heleen ka waran. Muuse ka bilow, Muuse Bixi shabaaq buu la soo galay markii dag la xoreeyey. Maantana waad aragtay wuxuu la tartamayaa madaxweyne Bush, sidiisuu ranch meeshii dowladda lahayd ayuu ranch ka samaystay, geeli iyo qudrad iyo beer iyo ku dhaqday oo dhulka Soomaaliya. Ragna waxay ku faanay intaasoo milyan baan haysanaa haddii aad wacanka. Dadkeenu maanta lacagay bixiyaan doorashada, waxbarashada, caafimaadka. Wasiirkii caafimaadkii hore ayaa hadda igala soo hadlaya India oo yidhi xaaskii baan geeyey. Xagee joogtaa? Waxaan joogay Maleeshiyaad geysay aabo. Xagee joogtaa? Adiis waad geysay hooyo. Waxaas waxaynu dhaxallay waa waxaas, waxaynu dhaxallay waa waxaas. Dadkeynii baktiya Soomaaliya iga uliita maanta, iga uliita. Cid u jirta inay dadka wax u qabato aduu meesha aad cuntid moojaane xaaraan bay ka tahay. Dadkeenu dowladba may aragoo ma weydiisanayaan dowladda xaqa waxay ugu lahaayeen. Dadkii u weydiin lahaana wuxuu leeyahay wasiilanama siinin, reer hebel wuu qatan yahay, annaga waa lanagu yareeyey. Dowladnimadii waxaynu ka dhignay in reerkiina nin wasiir laga dhigo ayaa laga dhigay. Caruurteenii ayaa meel ku ciyaartala. Dhulkii aan dowladdii Soomaaliya la lahayn sharcigeedii ma isticmaalin. Waxay ahayd dhulka 20 by 20, 30 by 30 ma bixin jirnay. Hadduu qofku bolog soo weydiisto waxaa la odhan jiray keen mashruuca saarisi. Maantana kilometers ayaa la xidhanaya oo million siinaya oo ummaddeeni aanay maanta dhul heshaan haysan. Town balaan ma lihin. Inta inaga khasaartay mashruuc la ina siiyey oo dhul-aan inaga khasaartay iskuullada farsamada ilaa inta gale saddex baa jira meel laga dhiga la waayey. Wadamada inala jooga Taiwan iyo waxbaan weydiisanaa. Turkiga wixii saddex ambulance baan bixiyey, maxaad bixisay? Ma cid baa wax weydiisata? Haddaa lafto waxa leeyahay gaari qof noo shaqaale, gaari ii shaqaale ayaa way samateen. Maanta waxaan idin leeyahay haddaba waxay nagu socda dagaal noocyo badan oo gees kastaba ka socda, inaguna wax talaynu haynaa ma jirto. Waxaa wada aragteen maanta inta inagu socota dagaal oo dowlado waaweyne ku jiraan. Wadamada Carabtu way qaybsantay oo inaga waxayna raacay EU, European Unionkana raacay, sorry, Imaaraadka. Inagu waxaynu ahayn saddex baynu ku soconay: Somaliland, Ethiopia iyo Emirates. Carab way qaybsantay, danay kala yeelatay. Waxay inaga ina hortaagan u weynay bahasheena, inkastoo inagu aynu shaqaysan, Masar bay ahayd. Siyaasadda Carabtu waxa weeye waa siyaasadda Masar ee Nileka, ee Nile policy. Waxay doonayaan Somaliland iyo Soomaaliya isku jira oo ay ku quuqiyaan Ethiopia iyo Talyaaniga oo diidaya inuu ku soo haro Soomaaliya aantu haysan jiray oo geeska doonaya awood ku yeesho, oo isna European Union inaga hor joogsay. Labada waynu ka adkaan lahayn haddii aan samayso, laakiin maan shaqayno, uma jeedno Dowladnimo caqligiina waa kaa maantayna siiyey Ismaaciil Cumar Geele oo ka soo horjeeda madax banaankeeni inuu isaga tiisi u dabaal degno. Teynii ka horeysa ma ogola, MAUdeena ma ogola, dekedeena hormarina ma ogola, Soomaali inay wax noqoto ma ogola. Ayaan u tegina, u dabaal tegina. Caqligiina waa kayna siiyey Jijigo halkii la inagu soo tashaday ahaa ee huwanta ku soo tashatay inaan nabad ka doono tagno dhexdhexaadiya. Haddaba halkii lagugu soo shirqoolay bayt. Horta caqli reer Sheekh Isxaaq, dalku waxa uu baaba'ay 2010-kii laga bilaabo ayaa wixii aanu dhisnay iyo magacii aanu helnay iyo maalintii dhammaad ee Cigaal iyo inay gaarsiin Riyaale, Ilaahay khayr ka siiyeen, aynu maalinba aqalkan dhisnay burkeyti la kacnay, jaajur la baxnay. Muusena wuxuu ina gaarsiiyey foundation. Maanta waxaan maray foundation ayaan marayna. Waxaan leeyahay haddaba maanta leeyahay, horta waxaan leeyahay Sheekh Shariif baa hadlayey. War Sheekh Shariif, waad mahadsantay saaxiibe. Annaga sida carruurta oo dhan iman maayaane. Hadda xitaa ma odhan heshiislaa lagu heli maayo, odhan maayo, ma imanayaa buu kuleeyahay. Si carruurta lainoo yeedhaya imaa adeer saaxiib baynu nahay inagu. Haddaanad maalintii ka dabagelin baa idhi, magaranaysaa, ayay markii Cabdillaahi Yuusuf ood ogeen wuxuu idiin geystay, markii la yidhi war dadka ka daa, wuxuu yidhi intay naga dileen Hawiye 91-kii kamaanu dilin buu yidhi. Markaas haddana inta kusoo tukay, kusoo dhaweysay meydkiisii Muqdisho, haddana u soo raacday Gaalkacyo, ayaa horta kaa quustay ka daba tii meydkiisi. In waxaan ku leeyahay Somaliland iska iloowo, annaga gacanta ku hayne, taada hagaaji oo dowlad goboleedan wax iska baabiyo, iska baabiyo, dowlad samaysta. Idaga meesha u badan iyaan idiin taline, dadka badan baa taliya, dadkana xuquuqdooda la siiya. Ciddii guulaysataa go'aamisa, ciddii laga guulaystay ma go'aamiso. Dadkii faqash tahay ka guulaystay ayaa kuu sameeyey dowlad goboleed reer reera, magaalo kasta qabsaday, oo buuggii Maxamed Siyaad Barre uu tuulo kasta reerkooda ka dhigay degmeeye gobol kugu isticmaalay, oo reerkii Majeerteen ee gobolka la oran jiray Majeerteen iyo dadka yar lahaa degmo kaloo exclusive Daarood u lahaa ma jiro. Ya 60-kii ayaa maanta laba dowlad goboleed oo tii saddexaad hahaabanaya. Marka caqliga Hawiye, Somaliland way iman laheede, waa aflagaadinaysa. Xishooda, xishooda, naga xishooda, waa soo soconno. Waxaan leeyahay safarka Gadar waxaa lagaga hortegayey casuumadda Gadar, waxaa lagaga hortegayey dadaalka Ingiriiska xildhibaanadoodu wadaan iyo ka Maraykankoodu ee lagaga hortegayey. Waa lagu beegay, waa lagu beegay. Maxaynu kaga adkaanayna haddaba Gadar? Waxaynu ka adkaanay inagoo soo saarnay qodobkeynii ahaa soo celino in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadleen. Wax Soomaaliya yidhahan aanay jirin, it doesn't exist. Soomaaliya iyaad la hadli karta. Dani baa diiday, Axmed Madow baa diiday, Mahawiyaha 40 kilomitr in ka yar xukume ayaad la hadli doonta. Waynu la hadlayna. Maxaynu ka maqanshay 2012-kii? Iyagii baa lagu ixtiraafay. Kelmaddaas waa xaaraan in la yidhaah reer Somaliland ow madaxweyne yaan afkaa ka soo bixin. Waxaa leedahay madaxweyne, waxaa leedahay kaa codsanaya wixii inaga xumaaday waddadii ha marin, shir wada tashi qaran inoogu yeedho oo ah elite-keenu isu yimaad, intellectual mutacalimiinta isku yimaadaan. This is not time ay aad wax weydiiso ninka magaala hadda maanta ugu horeysa ee cumamadda qaatay. Annagaa soo talin jirnay, aabbahayaa awogaha jeclaa, saa looma talin jirin. Tala garanaya, maxaad cuntaa ayay garanayaan. Waxaan weligood talin jirin mutacalimiinta shir inoo qabo weligeen mayn aynu eegno maxaa inaga xumaaday, maxaa inaga wanaagsan, maxaa inala habboon, saynu baarlamaanka u dooranaa, guurta maxaynu ka yeelnaa. Su-aalahaas ayaa loo baahan yahay. Waxaan iyagana wada hadlayaa reer Laascaanood. Anuu odhan maayo soodii sanaagee, dee waxaanu ahayn lix gobol iyo laba sub-district. Reer Laascaanood baan la hadlaya, districtgaasaa exclusive u lahaydeen, u badnaydeen. Waxaa la yidhi haddii Riya dubliga dabadu qarsan lahaayeen. Waar Xasan Sheekh iyo jaahilka la yidhaah, magaranaysaye Fiqi, hadday naf leeyihiin ya Kismaayo tegi lahaayeen, Garbahaarey bay tegi lahaayeen, waqooyiga bay tegi lahaayeen. War yaana isku keen dirin, inaga isdhalnay, idama yaqaana, waa ku idin dhab, waa ku idin gowracay. Ninkii Habar Yoonse ba dhubanta ku dilay gadaal baad ka dhulbaantoo yidhi. War waa kuwii inaga isku keen dirina. Dalkaaga kaalaya, nabadda qaata, nabadda qaata. Wixii inaga xun hagaajisano. Dadkanu cadaalad buu u baahan yahay, cadaalad baynu ku baxsanaa. Kitaabka Ilaahay, sunnaha, calanka tawxiidka ayaynu ku dhaqminaa, waa tuurina wixii kale. Reer Laasqoreen waxaan leeyahay, Marsigelow anu Laasqoreen baan isku aqaanay, goora sane yeeratan Ceergaabo xabaashi awoogey waxaa ku aasan Mataan Xuseen, ilaah naxariista. Airportka dagaalkii Xabashida, Futuxulxabash, ayuu ku dhintay. Halkaa xeebaan ku degaa, xeebtaynu deganayn. Ya dhimriyahaal ayaa ku aasan marka laga daadego oo la siyaartay isna marka laga daadego Daalo. War waa xabaalaha iyagii waan wadana wada leenahay, ma lihidine. Ya idinkuna cagaha dhiga, ma jeerteen, yaan idinku guurin. Ma jeerteen, ma jeerteen. Siyaasad waxbuu kugu tari karaa, waa kaa Soomaali ku qaribay, laakiin markay xabad noqoto ya yaanay ku qaribin. Kaa isu keena sidii salaadiintiina hoose yeesheen, Suldaan Siciidow, sidii Cali Shire yeelay yeel xadka ila halkaa mari, halkaa mari, ha ya sidii yeel. Aan isku nimaadno. Dadku wanaag iyo caruurteenu, 90% caruurteenu waa dhalinyaro, mustaqbal u baahan yihin. Waxaan leenahay Somaliland madaxweyne leadership la kaalay, siyaasad la kaalay, garabtaalo. Maanta wax la macaaridaa ma jiro, laannu Muuse wax la macaariday kamuu tegin. Wax la macaarido uu taagan Muuse bayaan odhane iyo kuwii ka horreeyey, kuwii ka horreeyey ya Kulmiye ya ina dadka xanuunsadeen ya kamay tegin. Maanta taariikhdii Cabdiraxmaan Axmed Cali Gal yaa dalka xoreeyey maalinta la ictiraafiya madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro oo Faysal Cali saaxiib ahaayeen. Weliba anna halkaasaan soo geliyaa taariikhdaas, halkaa inoo qaban ku leh. Ilaahay nabad ka keeno idigoo nabada. Dabe wixii ay kala timaadeen Gadarna, Gadar waa way nala eegatay, waa iska celinayna insha Allahu tacaala. Waad noo warami doontaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.